Maalin wanaagsan, waan isoo salaamayaa Soomaalida. Waxaan daawaday Robert F Kennedy hadalkiisii markuu ka hadlayay caruurta autismka. Ku qor TikToka iyo meelahaasba ku qor. Haddaad ku qorto autism in USA na wuu kuusoo baxayaa, haddaad Robert F Kennedy ku qortana wuu kuusoo baxaya. Ma wuxuu ka wadaa hadalkiisa? Isoo fahansiiya reer Maraykano. Ma wuxuu u jeedaa innagaa cudurkan ciyaalkan ku keenaye aan ka daynon ka joojino buu ka wadaa, mise wuxuu ka wadaa caruuraha cudurkan qaba aan shaqo ka qabano? Labadaa midkuu ka wadaa waan fahmi waaye. Please iisoo sheega, because hadalkiisa waxaa ku jiray weligoodna cashuur ma bixin doonaan, weligoodna musquul ma aadi doonaan qaarkood, weligoodna shaqo ma haysan doonaan oo shaqo inta ma shaqayn doonaan, weligoodna date ma aadi doonaan, naaga ma shukaansan doonaan iyo wiilal ma shukaansan doonaan. Waxaas buu isdaba dhigay. Yaa sababay? Yaa sababay inay weligood shaqaysan waayaan, oy weligood musquul aadi waayaan, oy weligood date aadi waayaan, oy reero dhaqan waayaan, oy shaqayn waayaan, oo caafimaadkoodu halkaa dhigo? Yaa sababay? Yaa cudur ay sameeyeen bay doonayaan inay Maraykan nagu abuse gareeyaan miya? Cudur ay iyagu adduunka keeneen bay rabaan inay nagu abuse gareeyaan, mise intaanu hadal iga tegin waxay ka wadaan, odaygu wuxuu ka wadaa waa inaan joojino buu yiri, we have to end this. Hadalkiisa way ku jirtay. Ma wuxuu ka wadaa cudurkan innagaa samaynay aanu ka joojino ummadda, saas muu ka wadaa, mise caruurahan xanuunsanaya aynu dhammaynu ka wadaa? Dee hadalku halkaasunbuu u socon doonaya. Odayga warkiisa, walaalahayo, bal iisoo fasira. Xabeeb buu leeyahay oo xabad kama fahmaysid, laakiin arrin hadalka waa lasoo qoraya, hoostiisaasuu kusoo qormaya.
They will never go to date. They will never hold a job. They will never use the toilet. They will never pay taxes.
Because they are sick, that's why. Please iisoo explain gareeya. Baa idinku dhacda. Reer Kennedy waxaa qoorta looga wada guray waa reer la Maraykanba ogyahay inay dhib qabaan. Hadduu dhinaca aanu fasiranaya kale u jeeda, dee haddii uu xaggan kale nimayo, bal horta fiidiyaha soo daawada oo reer autism qabiil fiidiyaha soo daawada oo bal war sugan isoo siiya, please. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ka haajirayaa Maraykan hadday sheekada waxaa la yimaadiin. I'm gonna move home. Ninkan baan iska joogayna aniga Daljir, meel Ilaahay mooyaane cid alle iyo cid igaga daba imanaysaa jirin baan haysanaaye. Halkeenaan usoo wada guuraynaaye, bal soo hubiya walaalahayo, soo hubiya.